Wallaahi waa horumar soo kordhay oo weliba maasha Allah. Dee qof walbana waxaa loo baahan yahay degmo walbaba inay saan hadda wax u dhigtaan, shacabkuna ay ugu bilowdaan. Annaga hadda annagoo shacabaan is abaabulnay, hawshaan annagaa bilownay, kabacdina kol wax la kaashanay dowladda iyo maamulka. Marka waxaa wanaagsan in shaqadu waxay ka bilaabataa qoys qoys iyo xaafad xaafad. Waxaan dhihi lahay oo dadka degan gobolka Banaadir inay isku tashtaan, ayna dowladda wax ka sugin. Markay isku tashtaan ayaa dowladdu wax u qaban kartaa. Dee nabadda iyo dhismaha iyo horumarka shacabkaa keena ee ma keenta dowlad, ma keento. Dowladdu wixii la horkaco ayay qabataa. Marka waxaan dhihi lahay degmooyinka nala mid ah inay isku tashtaan, ay go'aan gaaraan, ay wax bilowdaan. Annagu marka hore waxaan ka bilownay, waa tashanay, annagaa is abaabulnay, annagaa tashanay, dowladduna garab waana garab gashay. Laakiin waxaad ogaataa, dadku ogaadaan in degmada Dayn, macnaha xaafad Gubta, waaxda Ciise Cabdi, in dadka shacabka deganaa inay ayagu u tashteen. Dowladdana kole weliba kule insha Allah waa waxyaabaa nala wadaayo. Waxaa weeyaan waddan aan dowlad laheeno ma shaqaynayo. Dhib weyn ayaan ku qabnay. Anugu waxaa gaadiidley ka mid ahay, odayaasha magaalada ka mid ahay. Xataa bajaajka waa soo mari waaya. Marka biyuhu da'aan waxaa dhacaya daad weyn baa dhacaya, waa go'ayaa waddada. Markaas maalin walba waxaan ku shubi jirnay rakaawaan raadi jirnay, baabuuraan raadi jirnay, waxba dhibaan qabin soo maan. Haddana waxaan ka codsanayaa nimanka dhisaya laamiga qandaraas ku qaata. Annagu shacabka baa nahay, ilna ku heynaa laamiga hadduu go'o ama se inta si qaldan loo dhiso. Qandaraas waxaa jira, cidna dhaalacin mayo, laakiin waxaan dareemayaa qandaraaslayaashu in inta loogu talagalo kiilaad ahaa ama loogu talagalay ciid ama loogu talagalay dhagaxa in inta laga jaro hadhowdu laamigu go'o. Haddii laamigu dhib ka yimaado ama hadhow laamiga qandaraas ku qaateen nimanka dhisayo, waan dabageli doonaa. Haddana usii degaya, digniyaa sii siinaya, laamigu waa inay sidii loogu talagalay ay u dhisaan. Haddii laamigu dhib ka soo laabto, haddaba ha ogaadaano. Maanta waxaan bixinay waa fariin dheeraan dirayaa: waa in laamiga saytaa loo dhisaa, waa in carrada laga naaqusin, waa inaan laga naaqusin daamurka, waa in injineerka dhisayo hadhowdi digniin waxaa leeyahay afeef hore lahaw ama lahaw, hadhowdi waxbaa saa noqda iyo meel baa dalcad fuushay. Haddana wuxuu ku qasban yahay waddada wixii soo gal inuu jaro. Hadhowdi laalushaan qaata iyo nin baa dib iga sakay ma jirto. Waa inuu amarka qaataa, sayta u dhisaa. Waxa la dhisayo waa shacabka, shacabkuna isma qiyaano. Marka insha Allahu intaasna waa gaari doonaa injineer. Maya, maya, annagaa ka mid ah, raalli baan ku nahay. Anigaa kula hadlay, meel baa laga duminayaa, raalli baan ku nahay. Wixii annaga de wax loo qabanayo waa shacabka, waa annaga. Khilaafka ima imaan karaba. Wax loo qabanayo ma aha dee Xasan Sheekh Maxamuud ma aha, injineerkana ma aha, waa annaga guryaha le, carruurtaan dhalnay, deegaanka leh ku nacfinayno. Waa in kii waddada soo galo oo qalad ku soo galo waa in la dumiyaa. Sharcigaana qaba, diinta Islaamka qabta. Dariiqa wuxuu ka dhexeeyaa gaal iyo muslim iyo macal quraanjada ku dhexeeya, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada injineerada dhisaya waddada ayaan fariin ku celinayaa: waa in laamiga si wac loo dhisaa. Waxaana kusii darayaa, haddii laamiga la dhiso, dadka shacabka qof walba horteeda waa inay abaabushaa ka qaadaa wasaqda iyo dhibka imaanayo, waa inay xil iska saartaa. Ruuxa xil iska saarinna dowladdu waraaqa soo saarto in waa la ganaaxayaa. Shacabkayga deegaanka Ciise Awaad Ciise Cabdi fariintaas usii gudbinaya insha Allah.